Midowga Afrika ayaa dib u soo celiyey xubinnimadii ay ku lahayd dalka Suudaan muddo 3 bilood oo xayiraad ay saarnayd. Midowga Afrika ayaa dib u soo celiyey xubinnimada ay ku lahayd dalka Suudaan kadib 3 bilood oo la hakiyey. Qaadista xayiraadda ayaa lagu soo aadiyey maalin kadib markuu ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, Cabdalla Xaamud, uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Magacaabista golaha wasiirada ayaa qayb ka ahayd awood qaybsiga ay ku heshiiyeen militariga Suudaan, asxaabta mucaaradka iyo kooxaha dibadbaxyaasha. Golaha amniga iyo nabadda u qaabilsan Midowga Afrika ayaa bar qoraal ay kusoo qoreen bartooda Twitter-ka in xubnaha golahu ay qaadeen hakadka Suudaan ay ka qaadeen. Cadaadiska ayaa la sheegay hore in Suudaan loo saaray in militariga uu jeclaa xilligaasi in uu xayuubsado awoodda Suudaan. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suudaan ee la magacaabay shalay ayaa sheegay in dowladdiisu ay tani u noqoni doonto tillaabo wanaagsan u adeegsani doonaan meelmarinta hadafka ururka Midowga Afrika. Xubnaha golaha wasiirada cusub ee dalka Suudaan oo lagyeela ayaa qorshoodu tahay sidii ay dalka Suudaan u gaarsiini lahaayeen 3da sano ee soo socoto doorasha hal qof iyo hal cod oo ay awoodda kula wadeegayaan dadka rayidka ee dadka Suudaan. Qaadistani ayaa ku soo aadeyso xilli Suudaan ay u ahayd mid ay saarnayd cunuqabateyn ay saareen Midowga Afrika.